Waxaa idin yidhi dhegaysta walaalayaalow, Soomaalidii waalatay maaragteen, maalinba urur baa imanaya, reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu isla dhalan. War waxaa idin weydiiyey odayaashan la tirinayo laleeyahay waxbay dhalaan, hebel iyo hebel iyo hebel baa isla dhalan, maalinba urur Soomaaliya, urur jabardida lagu hayo. Aawo habrihii dhala? Sahakan waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo habrihii dhalay meeye dadkan? Ilaa iyo maalinka habraha soo dhalayey meesha laynaga haystaa waa caasi waalidiinimadaynu hooyada caasiga ku wada noqonay. Ilaahay baan ku dhaartay, meeday hooyooyinkii dhalay? War islaamaha Soomaaliyeed waxaan rabaa hadda maanta casri baa la maraya inaynu taariikhda gallo. Waxaa la rabaa ma bal jiilkii bedeli lahaa jiilkan waa shay ee isku baabi'inaya, maxay tahay reer hebelka, jiilkii bedeli lahaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, maxaa sugaysaan? Jiilkii bedeli lahaa waa jiilka hooyooyinka ku abtirsada oo hooyooyinkood yaqaana. Malihi aabbaha laga tago, laakiin hadday garan lahaayeen dad garanayo hooyadii dhashay, soo maanta hooyo taariikhda gasha lama heleen oo hebel iyo hebel iyo hebel isku hooyay ahaayeen, hebel iyo hebel isku abti bay ahaayeen, hebel iyo hebel ilma abti bay ahaayeen. Soo lama horta laba qolaa jiro hooyadood la sheegaan. Anigu maqlaa Daaroodka waxaa la yidhaahaa ina Dir baa dhashay oo waa la sheegaa. Dadka kale hooyooyinkood meeye? Hawiye hooyadii meeday? Dir hooyadii meeday? Ilmo Dir hooyadood meeye? Dadkaasaan rabaa maanta in la raadiyo. Walaalayaal, kulligan walaalaynu noqonaynaa, balaayaa dhacday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annaga dhulka yagaa waxaa la yidhaahaa, aniga waad garanaysaan dee meeshaan kasoo jeeday, waad jeedan calanke qofkii macnahaan hadda ay garanayno. Dhulbahanta hooyadii waxaa la waxay ahayd ina Arab, Majeerteen hooyadii waxay ahayd baa layahaa Ciise oo ina hebelkaas ayana la dhihi jiray. Yaa Soomaalida kale Majeerteen iyo dee kuwa kaloo la hooyada iyo Dhulbahanta kuwa kaloo la hooyada, ila qolo walba qolaa ku hooyaa. Meeya dadkii kale? Dadka kale hooyooyinkood meeye? Social mediahu maanta casriya inta uu keenayo, YouTube-kan hadduu xataa laga guuro aalad kale timaado, aaladda kale aynu isula guurayna, ma ogtihiin? Dadka social mediaha ku jiro dumarka ah taariikh bay reebi doonaan, waayo waa gabdho la garanayo. Waxaana haysata ilaa iyo maalinka Soomaali la abuuray hal hooyo warkeeda lama sheego, hal hooyo iyo hal ayeeyo warkooda lama sheego. Caaswaalidinimadaasan rabaa inaan ka gudubno. Raggu waysi sheegaan, way isu abtiriyaan. Waxaan rabaa dumarow inaynu inaguna islaamihii baadi doono oo islaamihii u doodno. Walaalayaal, shaashada garaaca dee, dhowr qof ay igula joogtaan, maxaa dhacay? Shaashada garaaca, sheeko cusub baan idin haya, war farxadna idin wadaa maante. Dumarka taariikhdooda waa la sheegi doonaa hadda kadib. Hadda kadib wiil waliba markuu abtirsanayo wuxuu leeyahay hooyadayna waa reer hebel weyne hebel hebel, aabahayna waa reer hebel weyne hebel hebel. Mayna saas cadaalad ahayn? Cadaalad darrada wadanka kala taga, dowladda cadaalad darro, abtirsiyihii cadaalad darro, ee maxay tahay qabi dagaalkii cadaalad darro, wax walba cadaalad darraynu ku wadnaa. Goormaa cadaalad gaadhaynaa? War bal soo gala, soo gala, soo qabsada, aad sheekadan igala sheekaysayaan. Bilaa idinku dhici weyday. Maxay tahay cadaalad darradani? War cadaalad darro meel walba ma cadaalad darraynu kaga jirnaa? Oo wadaadku haddii su-aal la weydiiyo, nin iyo naag baa waxaa sameeyey, isla markaaba naagtu cayuu la fadhiisanaya. Haa, gabadha iyadaa la rabaa waxaa sanaysaa ka yeesho iyadaa dad balna looma arko. Dadnimadii iyo bini-aadanimadii baaba nalaga saaray. Gabdhuhu waa tiirka koowaad ee maanta nolosha adduunka. Maxaa gabdhaha ka reebay nolosha? Ya waxaan rag abtirsanaya ee boqolka urur noqday, meeye hooyooyinka dhala? Hooyooyinka dhalay meeye? Ilmaha weligeen baa annagaa korin jirnay, annagaa dhali jirnay, annagaa ku rafaadi jirnay. Hal qof, hal naag oo magaceeda la wadana male iyo reerkay ahayd la garanayo. Ya waa waxay noo yiraahaan waxaas naag baa ma umulba ilowsho dhawa. Ilaahay baan idinku dhaariye, caasi waalidinimaduba halkaasay ka bilaabataaba. War culimmada Soomaaliyeed kariibkan hala gaarsiiyo, ha ka soo jawaabaan waxa hooyooyinka loo sheegi lahay oo loo oran lahayay hebel hooyadii waa ina hebel. Ilaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam macal ayaayadiisii 30aad reerkay ahayd wuxuu oran jiray marka la duulayo si fiican ha loola dhaqmo. Wuu kasii taxadari jiray, wuu yaqaan ayaayadiisii 30aad nabigu waa garanay. Markuu abtiriska hebel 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 calayhi salaatu wasalaam uu tiriyo, hebel hooyadii cidday ahayd iyo hebelkaa ciddii sii dhashay iyo hebelkaa ciddii sii dirtay, taariikh bay ahaan jirta, waa la garan jiray. Ayagoo weliba casri jaahiliyadii soo maray gabdhaha in la xabaalo xataa gaadhay oo la yiraho amay ceebii keentaa, inkastoo hadeerba ay jiraan kuwo waxaa ku fikirsanoo doqomo ah. May fahanteen? Halkan soo qabsada. Waa calaykum asalaam waraxma. Ilmaha rayaalo, bal halkan soo qabsada. Ilmaha Soomaalida 20 qabiil iyo 20 urur bay noqotay. Ama habrihii dhala, habrihii dhala. Taariikh baan rabaa inaan ka tago, taariikh baan rabaa inaan adduunkan uga tago, inaan habrihii la raad raaco ciday ahaayeen oo dadka qayb la isugu keeno inay ilmaabti iyo ilma habreed iyo isku hooyo iyo yihiin. Yaa.
Habruhu ilaa intay reer u dhalaan bay haddana ka tegi jiro, reer kale u dhali jiren. Sidaa haddeerba jirta mise waa beentay? Carigaa igu inkiri karaa. Aaway habrihii dadkan dhala? Habrihii maanta layrkii baan iska damiyey. Waa saanama ku qurux badnay, balaa ayaa qurxisay layrka xunka ahaa. Eega, waa shidayaaye, fiiriya. Iga daama shidi kara balaayada uu soo dhacay. Ilmaadeerayaalow, marka waxaan rabaa in laga hadlo habrihii dadkan dhalay, dadkii dadkan dhala dumar ahaa. Lama xuso, lama siyaaro, looma duceeyo, xoolo looma qalo, sadaqa looma bixiyo. Waxaad maqlaysaa ilaa odaygii hebel ahaa, gabdhaha reer hebel, gabdhaha aawa habartii dhashay odaygaa, odayaashii ka sokay habrihii dhalay meeye? War bal soo gala heedha, war baan idiin haya. Birrina sheekaan caadi ahayn baan idinka sheekaynaya. Soomaalida arag raxan weyn oo noqotay ilmo Cali Jabardi, ilmo Cali maxay ahayd, ilmo Cali Ismaaciil Jabardi iyo Cali Jabardi. Soomaalida arag dee hadday doonaan way yihiin, maxaan ka ognay? Islaam baa isoo wacda, waxay igu tiri, "Khadiijay, sidaadi baad oranaysaa, abtiriska Soomaalida ma aaminsaniya." Abaay, waa maqlaysaa soo maaha? Markaasaan ku yidhi, "Maxaan maqlayaa?" Inay nimankaas oo Cali Jabardi noqdeen. Markaasaan ku yidhi, "Deedna hadday noqdeenna?" Markaasay Cali Jabardi baan u garan, Jabardi baan u garan maaye. Markaasay tiri, "Hadde haddaad dhehe, adi waa lagu yaqaana moogta, haddaad dhehe abtiriska Soomaalida xaq maaha iyo wax la yaqaana maaha iyo haddaad dhehe." Marka waa ka qalleeyay, waxaan ku yidhi, "Ma oranayo, hore ugu soco." Habrihii dadkan dhalay baan rabaa inaan raadiyo. War xaggee aadeen wux? War habrihii dadkan dhalay baan rabaa inaan raadiyo. War waxaan rabaa dadka labadii shaashada garaac. Maxaa ka fiirsanaysa shaashada? Gow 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 gow, farta kusii walaalayaalo, lacag kaama gadna, waa free. Farta dhag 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 kusi, Ilaahay idinku dhaariyey. Maasha Allah, khayr Allah idin. Walaalayaalow, marka habrihii dadkan dhalay, habrihii dadkan dhalay aawo? Habrihii dadkan dhalay aawo? Ma diidan tihiin adiga habreertaa qofkay dhashay inuu habar wadaagaya ama ilma habreedkaya, abtigaa qofku dhalay ina ilma abtigaa tihiin? Mee dadkii? Maxaa waxaan odaygan uun la tirinayo oo beri hore lafihiis ciidda ka weyd wax ka weyd, Ilaahay ha u naxariisto kulligoodi, maxaana daba dhigay? Haddii kale maa la xaq soo oro, habrihiina la sheego. Yah, habrihiina maa la sheego. Maxaa habraha loo qarinaya? Macnaha waxaa loo qarinaya idiin sheegaya: waa inayan cid dilin, waa inayan geel dhicin, waa inayan daga intay waran qaadatay qof islaameed soo dilin, waa inayan caruur agoomayn, waa inayan intay gabay qaadatay laba qolo isku dirin. Waa intaa. Maxaa kale? Bal idinku ii sheega, bal idinku ii sheega. Habartan waxaa magaceeda habar iyo oday baa wiil walba iska dhalay. In habartiina la qariyo, odaygiina la yaqaano, maxaa keena? Waa inayan gabyayn oo laba isku dirayn, waa inayan caruur xasuuqayn, waa inayan oday. Walaalayaalow, walaalayaalow, cadaalad darradu waa maxay? Cadaalad darradu waa maxay? War cadaalad darradu waa maxay? War cadaalad darradan inaynu ka hadallo ma idinla taha? Ma idinla tahay cadaalad darradan inaynu ka hadallo? Aawa dumarka? Ma dumar baad arkaysaa? Dumarka lamaba tuse eh, lamaba tuso in dumar loo hiiliyo ama in dumar maaragtay lasoo qaado. Balaayaa ku dirtay sidii loo lahaa, waxba ma tihid bay waxay iska dhaadhicsay, waxba ma tihid. Naa waxbaynu nahay, halkan imaada, naa halkan imaada, waxbaynu nahay. Cunugeenu xaquuq buu helayaa, adiguna xaquuq baad helaysaa. Halkan imaada, ilmaadareyaalo. Yaa waa run, rag waa nala dhasheen, annagaa dhalay, waa raggeeni. Aduu Soomaalida waxaa yidhaha markay rabaan, haddaa rabta inaad sinaysato, yaa ka sinaysanaysaa? Hooyadaa ma rabtaa in laga sinaysto? Maya. Gabadhaada ma rabtaa in laga sinaysto? Maya. Habartaa ma rabtaa in laga sinaysto? Maya. Yaad ka sinaysan marka adigu? Haa, gabdhihii ila waa wada intaas. Su-aasha waaba iska fududahayba. Wuxuu yidhi Xaliya, Xaliyan gaarba qaba. Wuxuu yidhi, "Aniga walaashay, walaashayda ila dhata walaaliya," buu yidhi. "Hooyadeeda sha hooyaya," buu yidhi. Dee inta kale wuxuu yidhi waa ajabi baan kala nuhuy. Waxaan rabnaa irsaaka qasal baan idinaya. War xaggee aadeen wax? Alla hadda Ilaahay ma qabiil caayayo haddaan dhihi lahaa waa reer hebel nacalaa ku yaalaa bahooda. Halkaa waxaa iman lahaa 300 qof, 400 qof baa waxay ku iman lahaayeen 5 minute. Hadda 5 minute baan hadlayaa. Carar wakaasi wax iisoo jawaaba iyo wax habraha ila baadi doona iyo wixii Soomaali isu keeni lahaa baan ka shaqaynaya. Wax igala shaqeey caraan helo. Okay, waxaa rabtaan marka inaan reer usoo fadhiisanaa rabtaan ama reerkayga amaano ama reerkii kasoo horjeeda caayo. War ilmaadeerayaalo, kaalay, wax dhaama ka sheekayna. War isu kaalay. Nus saac baan haystay, 25 daqiiqa ii haray. Idin aawe, idin aawe, idin aawe? Warka isiiye, warka isiiye. Yaa garanaya habarta awowgii dhashay ciday ahayd? Qabiiladan Soomaalida hooyooyinkood meeye? Meeye hooyaa dhashay? Odagan aad ku abtirsatid markuu dhalayay hooyaa la dhashay. Meeday hooyadii? Yay ahayd? Reerkee bay ahayd? Maxaa ka sheekeyna?
Maa ka sheekeynaysa xaalda waa lagu nasanayaayo stresska waxa layskaga biinaya ree hebel reerka iyagii maanta laga nasanaya baa laga nasanaya. Soo dhawow, soo dhawow, dhashi darwi Khaatumo, dhashi Khaatumo, soo dhawow inaad macaane. Ilaahay mise waa wiil midkaa tahayba. Ilma adeerayaalow, Soomaalida war awowgaa ma taqaana adigu dhasha Khaatumo? Awowgaagii shanaad ama lixaad hooyadii car iisoo qorcdaya iyo magaceeda car iisoo sheeg. Aniga awowgay aabahay dhalay hooyadii waaqa, awowgay hooyaday dhalay aabahay dhalay hooyadii waaqa, awowgay hooyaday dhalayna aabaheed waaqa, hooyadiis waaqa. Mid walba hooyadiis waa garanaya. Ya haddaan wax isku qaldo iga raalahaada, waan garanaya. Awowgayga ku xigay xagga aabbaha, awowgay hooyaday aabaheed aabihii sii dhalay hooyadii ma garanayo, laakiin aabbahay aabihii aabbaha sii dhalay hooyadiis waa garanaya. Aabbaha kaloo sii dhalay hooyadiis waa garanaya cidahe. Aabbaha kaloo sii dhalay ukaadi odayga afraad baanan garanayn, hooyadiis ma garanayo. Saddexdaa kale waa garanaya, waayo waa la ii sheegay. Soo ma aragti walaala? Waa fiicanay, alxamdulilah. Qof kale xaaladda ka warrama. Layrkii baan iska dabiyo, wax fiican ba uma jeedo maanta. Layr baa shidan jira, layrka layr baa laysku qurxiyaa kuwaa igu yiri markaasa layr baan shitaa, wuxuu qurxiyana male laba indhood ba iga cawaraaba. Alxamdulilah walaale, alxamdulilah, waa fiicana. Bal ilmaad reelow iisoo sheega bal waxa cadaalad darradan meel walba inaga gashay, ilaa cadaalad darradu dhinac walba inaga gashay. Mase hooyadu waxba maaha? Qofkeebaa hooyadii necay maanta? Qofkiibaa hooyadii cidday ahayd. Laakiin maxaa waxaa ka sheegaya? Mid baaba igu tiri intay isoo wacday, hooyaday waa reer hebel, adduunka ayagaan ugu neceba. Ayadaaba ibra jirtay. Maxaa tiri? Iyadaaba ibara jirtaya. Ma garanayo waxaad soo qortay dhal Khaatumo. Sugbal aan aad u sii fiiriya indhahaanka xumahaye baa iibi jirtaya. Ma garanayo wallaahi, si fiican ma garanayo. Iyadaaba baan ka garta. Af Soomaaligaas kusoo dardarin soo kala gogoy faro damiin faro wax loogu qoraslaan miya kusoo korto ari raaci jirtayna waa idiin sheegay. Ayeeyaday baa iba jirtay. Yaa ahayd ayeeyadaa? Ma garanaysaa? Ilaa intee awow baad xasuusataa hooyadood? Ilaa odayaasha xabadi ma dhuntee. Abtiriskana waynu xasuusanaa waliba dadkeena reer waqooyiga. Dadka reer koonfurka waxaa ma yaqaanaan. Inta qof reer koonfura saaxiibkaya aan ku idhi sheeg abtirso, qof walba wuxuu yiri hebel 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 baa la yidhaha. Waa Carabta camal oo kale. Maasha Allah, alla maxay naga fiican yihiin annaga. Sida qur-aankana loogu dhigi jiray. Qur-aanka haddaa qalado dhulma dhib ma lahaatee. Dhulbahante aad hadda dhulbahanteeya hadda miyay tiri? Ma garanayo maxay tay dhulbahante maa tahay maa ka wadaa? War qofkaani waxaan malaya wuxuu iisoo qoray afmay buu iisoo qoray. Waa qoladii berigii baa ku bartay afmayga. Afmay baa iisoo qoray. Afmayga iskuma fiicin si fiican hadalkan xoogaa ku roona, qoraalka maba gartaba. Dhulbahanto hooyadii ina Arab baa loo jiray, timacad baa la oran jiray. Dhulbahanto kaliyana may dhalina, nin ka weyna way dhasho, Ogaadeen buu ahaa baa la dhahaa. Waxay kaloo dhashay niman ilma Hartiya sida Kaska Qabe, Liibaan Gashe, Geesi Guule, niman yaryar aan tarmino noocaas oo beri degan oo walaalaheena jira. May fahantay? Idinka yaa awowga garanay? Carar qof reer koonfura awoowaha uu ku abtirsanay hooyadii ha isoo sheego. Qolada reer waqooyiga waa roon baan u malaynaya xoogaa, inkas maadaamay dee ka dhibaato badnaayeenoo abtiriskii balaayadii odayga lagu abtirsado ay kaga dheereeyeen dadka berigii hore. Dadka belada keenayba halkaasay beladu ka timi. Belada iyo qabiilkuba meeshuu ka yimi waa gobolada aynu degno. Yaa qur-aanka haddaad qalado qofka caadi bay ahayd, laakiin haddaad abtiriska qalado hoogaya waa doqon, astaaqfiran alla waa doqon. Meelaad gasho iyo meelaad ku dhuumatayd waayeysaa. Waad fahanteen soo maaha? Yaa garanaya? Wax ii sheegaa waawihii qolada waawihii waxaa dhalay odayga aad shan ugu tagto ama afar ugu tagto. Car soo sheeg. Dad baaban garanayn awowgooda aabahood dhalay hooyadeed cid ay ahayd. Ma garanayaan, ma garanayaan. Obrahaasaynu raadinaynaa, qalin iyo buug baynu qaadanaa, taariikh xataa sinjisooc baynu samaynaynaa. Dadka labadii isku hooye ahayd meel bay isaga soo egyihiin. Hadda Dhulbaantiyo Ogaadeenka berigi hore lama ogay, see lagu ogaad? Dabeecadooda la arka iyo dhaqankooda waxa la way taariikhda baa laga daba tego. Odayaal waxaan yaqaanay baa soo fagay. Sinjisooc baynu sameynaynaa, labadii reeroo isu soo yar eg Ama si u dhaqma, because ilmuhu dhibka aabahooday ka raacaan, wanaagga iyo waxqabadka iyo dabeecadaha wanaagsan hooyadooday ka raacaan. Yaa maya dhihi kara? Car maya dhaha. Waxay yidhaahaan wiil waa abtigiis, abtigiis wuxuu ka raacaa duqoniinada. Wiilku duqoniinada aabihiisu ka raaca, dhibka aabihiisu ka raaca, waxdilka aabihiisu ka raaca, wanaagga iyo sharafta iyo gobonimadana hooyadiisu ka raaca. Waa wax lasoo ogaaday, waa wax lasoo ogaaday. Adiga haddeer dhegaysanaya, wiilkaaga gobtaa oo sharafta badan oo dabeecadda badan hadda arto, aduu kaa raaca. Wiilkaaga dhibka badan oo qaska badanna wuxuu ka raacay aabihii. Weligaa naag Qasa la dhaho maaragta wax qasaysa? Weligaa naag loo yira marka yaad bakeerida jebin jirta, adduunka waali jirta, miyaad aragta? Ma sameeyaan. Waa wiilasha, wiilashay ka wataan. War waa idin salaamaya. Heer cidima joogtee, aniguna meel baan u ordaya, ballan baan leeyahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo badan weydan, wax fiican waa ii sheegi weydan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, berrina waa idiin soo galaya, laakiin berri wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waa idinka qostinayay. Waxaan rabaa inaan wax taariikh runa idiin sheego, laakiin waa iga guri weydeen. Soomaali.